Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Dani Axmed Madoobe samata bixinta oo tallaabo culus oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud qaadaya. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka, halkee buuse ku wajahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisa ku aadan uu ku doonayay inuu mar kale dhibaato ku geliyo Soomaaliya? Waxaa kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa daawadayaal, haddii Rabbi qadaro, saaxiibada qadarinta naga mudano, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo go-aan lama filaan ah qaatay. Muxuu yahay go-aanka uu qaatay madaxweynaha Somaliland? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiisada siyaasadeed ee dalka ka jirto, xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo heshiis wada gaaray. Muxuu yahay heshiiskaasi, yaana jalaafo loogu dhigayaa? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa daawaday. Haddii aad janaalkeena xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like, share, comment waa xaggaaga. Aan ku bilaabo. Dani Axmed Madoobe iyo madasha samata bixinta ayaa mar kale waxay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samata bixinta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaana kulankan qabanqaabinaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in yoolkooda ugu weyn uu yahay inay gebi ahaanba ay burburiyaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kasoo horjeestaan waqti kororsiga sharci darrada ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu sameysto, taa oo hadalhayn xooggan dhalisay. Inkastoo kooxda madasha samata bixinta Dani iyo Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey tabar ahaan ay aad ay u liiteen, haddana Xasan Sheekh Maxamuud oosan ka itaal rooneyn ayaa hadda wajahaya jahwareer siyaasadeed oo aada u adag. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu madax xanuun uu ka qaaday kulankan Garowe ka dhacaya, isla markaana ay isugu tegayaan madasha samata bixinta Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Inkastoo Axmed Madoobe rajo uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddana hadda waxay u muuqanaysaa in rajadaasi oo idil ay soo dhammaatay. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiintan dhammaantoodba yoolkooda ugu weyn uu yahay inay dalkay ka badbaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan uu rabo muddo kororsi sharci darro ah, isla markaana uu doonayay in shacabka Soomaaliyeed la caburiyo, dhibaatana loo geysto, la xirxiro dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda siyaasaddiisa. Xasan oo maalmihii ugu dambeeyey shakhsiyaad TikTok caan ka ah isticmaalayay ayaa hadda waxa uu muuqanayaa in waa cusub uu ku dilaacay, maadaama kooxda madasha samata bixinta Dani Axmed Madoobe ay hadda Garowe ay ku kulmayaan. Kulankan ayaana niyadjab wuxuu ku noqonayaa Xasan Sheekh iyo xulafadiisa. Siciid Deni, Axmed Madoobe, madasha samata bixinta oo aada kulamo maalmihii ugu dambeeyey yeelanaya ayaa si weyn u falanqeynaya xaalka siyaasadeed ee dalka, wax waliba meesha ay marayaan, tallaabooyinka la qaadayo, dowladda yoolka ugu weyn ee leedahay iyo isbedelada waaweyn ee dhici doona. Dhammaanba intaba waxaa cadaadis lagu saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa waxaa yoolkooda ugu weyn uu yahay in ay muddo kororsi sharci darraa ay samaystaan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey lacag aada u fara badan la siinayay qaar ka mid ah xildhibaanada calooshadu shaqaystayaasha ah ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana aanan fiirin danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, keliya yaqaano sidii ay lacag ay ku heli lahaayeen. Waxaana tallaabadani u muuqanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda calooshadu shaqaystayaasha heshiiska ay galeen in ay si weyn uga soo horjeesanayaan Dani Axmed Madoobe iyo madasha samata bixinta oo doonaya inay tallaabooyin dagaal ah ay qaadaan oo ay ku colaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Dhinaca kale daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya xafiiska Xamse Cabdi Barre waxay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan kulankooda uu noqday mid hadalhayn xooggan dhaliye. Wararka ugu dambeeya aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre iyo Cabdirashiid Janan ay go'aansadeen in laga dhabeeyo go-aanka ah maamul sameynta gobolka Gedo, islamarkaana talada Xasan Sheekh Maxamuudba laga tallaabo. Xamse Cabdi Barre ayaa Cabdirashiid Janan ku qanciyey in uu sameeyo maamulkaas, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan la dardargeliyo maamulkan oo lagu jebinaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararka hoose ee heshay xogta dalka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha cusub uu noqon doono Janan.
Islamarkaana taageero badan uu siin doono Xamse Cabdi Barre. Xamse oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf uu kala dhexeeyay Xasan Sheekh Maxamuudna, waxay u muuqanaysaa inuu Xamse hadda uu dhaqaaqay maamul cusub inuu u sameeyo gobolka Gedo. Tanna waxay noqotay mid hadalhayn xooggan dhalinaysa, iyadoona dalalka deriska la ah Soomaaliya Xasan Sheekh maalmihii lasoo dhaafay cadaadis xooggan ay saarayeen oo ay ku doonayeen inay ku joojiyaan gebi ahaanba maamul in la sameeyo. Maamulkan hadda Xamse uu ku taamaya ayaa noqonaya mid hadalhayn xooggan dhalinaya, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay awoodiisa la doonayay in la tijaabiyo. Waxaana yoolka ugu weyn kooxda Xamse Cabdi Barre ay tahay in ay ka tallaabaan hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana iyaga go'aankooda ay samaystaan. Xamse Xasan Sheekh ayaa ku kala tegay aragti ahaan muddo kororsiga tan ugu horeysa iyo sidoo kale ballantii hore loo wada galay ee ahaa in maamul cusub loo sameeyo reer Gedo, maamulkaasi uu noqdo maamul beesha Mareexaan toos ay taladiisu ay leedahay, maamulka Axmed Madoobe ee beesha Ogaadeenna gebi ahaanba la burburiyo ooba meesha laga saaro. Taasi ayaana waxa ay noqotay mid labada mas-uul ay ku kala aragti duwanaadaan. Inkastoo Xamse hadda wararka aan helayna ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay taageero badan oo u muujinayay qaar badan oo mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan in Xamse iyo Janan yoolkooda ugu weyn in la yagleelo uu yahay maamul cusub. Sidoo kale Wasiir Fartaag ayaa tiimka ka mid ah oo la tilmaamay inuu aada ugu sacbatubayo, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uu kaga carooday, sida ay sheegayaan ilo madax bannaan oo ku sugan Masar, islamarkaana kulanka Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre uu Xasan Sheekh uu aada kaga xumaaday. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo hoose la qaatay dhalinyaro aada u fara badan oo beesha Mareexaan kasoo jeeda. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay in ay aada ay u doonayaan inay tallaabooyin adag ay qaadaan. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay kulamo isdaba joog ah uu socdeen, waxaana kulamadan si weyn looga hadlayay xaaladda guud ee jirto iyo isbedelada kala duwan ee beeshan ay wadato. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan beesha Mareexaan ayaa waxaa dhalinyaradan la tilmaamay in yoolkooda ugu weyn uu yahay inay ka guulgaaraan shakhsiyaadka la safan Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana in ay maamul yagleelaan. Arrinkan ayaa noqday mid hadalhayn xooggan badan dhaliyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa lacaga xad dhaaf ah waxa uu hadda uu siinayaa dhalinyaradan, islamarkaana si ay baraha bulshada ay kaga aflagadeeyaan dowladda waqtigeeda sii dhammaanaysa uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland yoolkiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu ka guulgaaro cid kasta oo siyaasad ahaan ka mabda' duwan, islamarkaana isbedelada ay doonayaan ay noqonayso mid wax waliba looga guulgaarayo cid kasta oo ka aragti duwan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa arrinkan waxa uu noqonayaa mid hadalhayn xooggan dhalinaya. Arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay saameynta bulshada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee mar waliba ay sameynayaan bulshadu, xaaladaha adag ee mararka qaarkood ka jira gobolka Gedo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka saaxiibayaal waa naga intaa. Daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like, share, comment. Waa xaggiina, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.